Guddidii nabadeynta ku sugnaa degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa maanta gaadhay deegaanka Dararweyne oo dhanka bari kaga beegan degmadaasi Ceelafweyn gobolka Sanaag. Wafdigan ballaarhan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada degmada Dararweyne, maamulka degmadaasi, iyagoo shacabka deegaankaasina caleemo qoyan kusoo dhoweeyeen wafdida wasiirada ah. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada degmadaasi iyo weliba maamulka degmadaasi Dararweyne oo si ballaaran ugu soo dhoweeyey wafdigan degmadaasi Dararweyne.
Mada hablaha, dhammaan dadweynaha, odayadu haddaan nagala shaqayn halkan maanu soo gaadhnin.
Markaa leeyihiin nabadgelyadu kuma koobna shacabka qura, kuma koobna Dararweyne iyo Ceelafweyn, dhammaan Soomaali, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dana goos kastay joogto nabadgelyada.
Wuxuu yidhi labadiisii warnuur iyo naalayaba wow joogtaana naftu iyo iga bixin. Maanta halkan balaa 7 wasiiriya baa jooga, la taliya madaxweynaha. Anigu waxaan idin farayaa oo aa madaxweynaha naga gaadhsiinaysaan, war dadka intaa leegee agoomaha iyo naafadaa culayskooda nala eega.
Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa nabadgelyada degmada Dararweyne, meel fiican bay maraysaa, wax dhashaa dhiman.
Waxaannu leenahay mid kastaba ha noqdee bahooyo darays dad walaalaa bay ahayn, waxbaa inagu baay. Markii aynu wada hadallee heshiinay aan nimcadii waa haysan. Markii horena tii horena waa ogeedeen sida nidaamkii ay lahayd.
Darar reer Darar Weyne in badan baan iska dhex taagay anigu. Waxaana u malaynayaa dadkan maanta meesha jooga qof iga weyni kuma jiro. Intaba horta markaa waxaan ugu baaqayay un waraa nabad qaadanno. Maanta maalinaa ka weji wanaagsan tihiin ma jirto.
Ama ha loo tulo ama yaan loo tulina, ma aanaan arag kiiska dagaalka halkaa ka socda cid lagu maxkamadeeyey oo lagu soo saaray maxkamad in court, hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay, hadduu qaqoble dagaal yahay, ma aanaan arag. Halkaa waxaan markaa xukuumad ahaan, ka wasiir arrimo guud ahaan, ka wasiir gaashaandhig ahaan, ka wasaarad ahaan, dhammaantiin ba idinka codsanaynaa, kama maaranto Dararweyne ciidan.
Dararweyne waxaa maragmadoon ah inay ka jirto nabad tis qaaday oo deegaanada kale ee gobolka ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon, ugu xasiloon. Nabadgelyo darradaasi iyo hawshaa iyo mashaqadaa iyo abaarahaa dhacay wuxuu nagaga tegey raadad badan. Waxaan ka codsanaynaa wafdida wasiirada ah, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka. Degmadu waa degmo, waa bilaa ciidan, nabad taamaanu haynaa. Waxaan u baahannahay wixii aan nabadda ku ilaalin lahayn, waxaan u baahannahay ciidanka nabadda ku ilaalin lahayn.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba maray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, deegaanka, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo dhammaantood mahadnaq ballaaran u jeediyey bulshadii soo dhoweynta ballaaran u
Waxaad tidhahdaan cidinooma iman, innagaa shidaynaa, idinku shidi maysaan. Lacag baa la soo diraa, lacagtaa qof idinka midaa loo dhiibay halkan joogo inamadaa dira. Annagu bal inamadu haynoo joogaane, kan lacagta haya haddaad noo soo sheegtaan ama ka soo diray, dee waannu idinka qaban layn. Weli maydaan odhannin meesha laga masaariif qaataa inamadan dirtaa waa heblaayo ama waa hebel. Maalintaa taa gaadhaan uba xaalufkaa wax ka qaban karaysaan.
Waxaan kaloo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayaa isxilqaanka guddida nabadaynta, cuqaasha, haweenka, ningarboodka iyo waxgaradku ay go'aansadeen. Dhibaatadii qaran ma ahayn dhibaatadii ka dhacday halkan Dararweyne, dhibaato Dararweyne ka dhacday may ahayn, dhibaato qaran bay ahayd. Dhibaatadii qaran Ilaahay u diray ee nabadgelyadeedii, maxaan idhahay, dhammaystiray ee halkan maanta aynu ka sii ambaqaadayno keenay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waana waxaanu siinahay gobolka Sanaag mashaakilkii halkana ka dhacayey 40 sannadood iyo dheeraadka mushkilad qaran buu ahaa. Qarankoo dhammi meel walbay joogaan waa laga wada naxaa. Inkaan idinku dhacday miidhan baa soconaysay intii dambe, intii wadaad laydiin keena waa garanaysaan, intii Somaliland halkan ay wada timi waa garanaysaan. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu halkan 2 sannadood iyo badh iyo waxaasaan bay dhisnay dowladdan oo hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu yaraan 6 bilood ama 7 bilood halkan un baanu joogno, nabadaynun baanu joogno.
Ciidankii la shaqayn lahaana ma jiro. Marka qofaad sirada sidaa maanta u dhaqaaji, intaasoo kharashaa ku baxaya.
Dee halkii kharashkii aanu annagana loo dhiibi lahaa, la odhan lahaa kharashkaa orda ku shaqeeya, waxaa la odhanaya nabadayntii baa lagaga shaqaynaya. Dee waa annagan se wada daba guurayna, soconayna. Miyay shaqaynaysaa markaa? Ma shaqaynayso. Si aynu kharashkaa nabadaynta uga baxsanno oo nabadda idinku keentaan oo gacantiina ku keentaan, annaguna shaqaalihii iyo lacagtii baanu idiin qoray. Laakiin marka la yidhaahdo maalin walba nabadayntii, dee intaasoo milyan baa ku baxaya, ma shaqaynayso. Dee laba wasaaradood isu dhigmi maayaan.
Waxaanu halkan u nimid oonu muddo u joognay inaynu adkayno nabad wixii dhiman, waxyaabihii yaraa intii ka dambaysay dhacana la nabadeeyo. Meel fiican bay noo maraysaa. Idinka haddii aad tihiin reer Dararweyne, waxaannu idinku nimi salaan iyo inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo odayaashiinnii halkan naga horreeyeyba, oo aannu idinka mahadnaqno garashada fiicana Ilaahay idin siiyey ee aad garateen inaad nabadgelyadii dib u soo celisaan oo walaalowdaan oo wada noolaataan oo Ilaahay barwaaqada uu idin siiyey aa wada calafsataan. Waan idin mahadnaqanaa, waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Dumarka Shukrina waa tii idinla ballantay. Raggaasi marka ay aagga galaan ee ayaantii halkan aanu idinku nimi, carruurtoodii miyay qaateen mise idinka idinkaga tageen? Xaqiiqa rasmiya, Soomaalidu runta isuma sheegto, runtaa la diidaa. Raggaasi xaaskiisii, hooyadiiyo raqaya, hooyadiiyo da'a, aabbihiiyo da'a, xaaskiisii oo 10 carruuroo yarana kuwaa laaleeg haysa ayuu mid walba cidla kaga dhaqaaqay. Miyuu dan ka leeyahay? Bal haddana inaa xisaaba idinka maqan tahay, muqmadii baad sharaysaan, kimistaad dubaysaan, dagaalka qayb baa ka tihin. Carruurtaa lagu tabco. Waa raggiinanina ubadka yaraa halkaa fadhiya meelna uma haysaan, midh mustaqbala uma haysaan. 5 sannadood iskuul may dhigan, waa kuwa halkaa jooga. Waar ma ifkaa ku gubaysaa?
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.